Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay si looga baaqsado tahriibka dhalinyarada Soomaalidu ay ku lee'anayaan in la dhiirigeliyo in shaqooyinka lagu bixiyo afka Soomaaliga, islamarkaana aan dhalinyarada lagu xirin luuqadaha ajnabiga ah. Maruu arrimahaas ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan wasiirada usoo jeediyo priority-ga ha la siiyo number one, whatever level ay tahay shaqada in la siiyo qofka dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, ee gudaha Soomaaliya ku nool. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, waxaad arkaysaa shaqa lasoo bandhigaya, luuqadda ay ku qoran tahay waa Ingiriis. Waxaa la odhanayaa af Ingiriis baa lagu qaadaya imtixaanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka Ingiriiska ku hadla iyo qofka af Soomaaliga ku hadla waa laba qof. Kaasina Ingiriis buu ku hadlaa, kana af Soomaali buu ku hadlaa. Ma aha ka Ingiriiska ku hadlaya inuu ka aqoon badan yahay. Waxaa aqoon leh midka labadaba isu yaqaana. Haddaad af Soomaaligana taqaanid, Ingiriiskana taqaanid, aqoontaadu markaa ka kala wax yar bay dheerta. Laakiin ninkan ajnabiga ee Ingiriiska ku hadlaya, adna Soomaali baad ku hadashay, qof kalaa ka shaqo ka helayo, turjubaan noqonaya. Turjubaan adduunka waa jiraa meel walba. Yaan lagu xidhin shaqooyinka af Ingiriis. Haddii la doonayo dhallinyarada in laga badbaadiyo badaha, kow waa in shaqada la siiyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya jooga een baasaboorada ajaanibta wadanin, priority-ga la siiyo. Labo, luuqadda imtixaanaadka lagu qaadaya ee lagu shaqeynaya waa inay af Soomaali noqotaa. Haddaan labadaa keenno, dhallinyaradeenna waa noo badbaadayaan, shaqana waa buuxdaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu dhinaca kala sheegay inay lagama maarmaan tahay in imtixaanaadka lagu qaado afka Soomaaliga, isagoo sheegay inay arrintaas dhiirigelinayaan. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig waxa uu soo jeediyey in shirarka iyo siminaarada lagu qabto dalka gudihiisa si ay markaasi qeyb uga noqoto howlaha shaqo abuurka ee Soomaaliya, islamarkaana dhallinyaradu ay shaqo uga helaan.
Waxaan rabnaa inaan caawa isla qaadanno sibinaar iyo workshop iyo shir dalka Soomaaliya gudihiisa in lagu qabto oo inaan dibad u tegin, oo 4ta maalmood ee 5ta maalmood oo dayuuradda lasii saaran yahay ee meesha la joogo lagu bixiyo magaalooyinka, oo ganacsatada Soomaaliyeed ee hoteelada dhistay ee wax ka degala, makhaayadaha furan ee wax cuntadii ka iibsadala, ee xoolaha iyo kalluunka iyo waxa ka fiican meelaha aynu tegi jirnay ee yaalla, ayaga in lacagtaa la geliyo. Haddaynu si kale u gelin weynay, shirarka iyo workshoopyada aan ku qabanno Soomaaliya gudaheeda. Hotel baynu hadda joognay, xoogaaga yar ee ku baxay imise qof baa shaqo ka heshay 4tii maalmood ay joognay? Suuqii khudaartaa laga soo adeegay oo khudaar badan baa laga soo gaday. Suuqii kawaanka hilibkaa laga soo gaday, kii xoolaha laga soo gaday, dhalinyaro waardiyaa la keenay, kookayaal baa la soo badiyey, kuwii dharka dhaqayay baa yimid, kuwii nadaafaddaa la soo kordhiyey. Imise qof oo Soomaaliya shaqo ka heshay 4tii maalmood?
Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa sanadihii u dambeeyey ku hoobanayay badda Mediterranean-ka, kuwaas oo doonayay inay u gudbaan wadamada qaaradda Yurub si ay uga helaan nolol dhaanta midda dalka Soomaaliya ay ku haysteen.